رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقوم الناس لرب العالمين حتى يغيب أحدهم إلى رشحه إلى أنصاف أذنيه. متفق عليه. الرشح العرق. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabulkhawf, baabka looga hadlayay cabsida Alleh. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma ayaa xadiiska laga wariyey. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Alle wuxuu yidhi: yaquumu annaasu, dadku way istaagi doonaan, waxay ka kici doonaan min qubuurihim weeyaan, qubuurtoodii bay ka soo kacayaan, lirabbi alcaalamiin bayna u kici doonaan. Sida loo wada dhan yahay dadkoo dhan baa kici doono, qubuurahoodii bay ka soo kacayaan, lirabbi alcaalamiin bayna hortagayaan, Allaha uunkoo dhan abuuray, wahuwa Allaahu weeyaan. Xataa yaqiiba, ilaa uu ka libdho, ilaa ay ka dhex tiimbadaan, axaduhum midkoodii, fii rashxi, dhididkiisii. Dhididkiisii wuu dhex tiimbanayaa. Dhididku wuxuu u qabanayaa ilaa ansaafi udunayhi, dhagaha waxa weeya kalbartamahoodii wuxuu u qabanayaa dhididku, dhaguhu u qabanaya halka wuu xakamaynaya. Riwaayo kale waanu arki doonaa, afkuu u qabanaya, afka iyo dhegahana way soo aadisan yihiin. Dad baa dhididkoodii halka u qaban doono, dhididka ka soo daatay bay dhex tiimbanayaan. Alrashxu alcaraqu weye, rashxiguna waa dhididka. Qiyaamo marka la tago qof weliba dembigiisii intuu la ekaa wayaane, dad baa dhididka dhex tiimban doono, dhididkii uu ka soo baxay jirkoodii qaar baa canqawyaha u qaban doono, qaar baa jilbaha, qaar baa halka huskuntiga, qaarna way dhex tiimbanayaan. Calaa qadri waxa weeyaan dunuubihim iyo macsiyadoodii ay ku xiran tahay. Wabaca daalika waxaanu soo marnay qoraxdaa la soo dhoweynaya, haddar waanu arki doonaa insha Allah, qadra miilin baa la keeni doonaa. Kuleylku aad buu u darnaan doonaa. Waa maalin aan guri iyo geed iyo buur meel la harsada lagu dhuuntay ay jirin, mashriq iyo maqribna isu furan yahay, sida dhulka haddar u dhisan yahay maqaar la dhisay oo kale ama maqaar la fidiyey oo kale, siduu u sinaanayo dhulku u wada siman yahay mashriq iyo maqrib maalintaa weeyaan. Qoraxdana lasoo dhoweyn doono, qadra miilin la keeni doono. Dadka qaarkoodii dhididkooda ay dhex tiimban doonaan buu suubanuhu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Toddoba dadka ka mida waanu soo marnayoo shidada maalinta ay jirtay iyo kuleelka uu daranya iyagu ayan arkaynin. Toddobadaa marka in la jeclaado, toddobadaaba haddaan la noqon karin dad ka mida inaad noqoto toddobada qof weliba laga rabo siduu maalinta u badbaado. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi, waanu soo marnay, yowma laa dilla ilaa dilluh, maalinaan har jirin, dhibaatadu sida ay u darantahay. Toddoba laakiin dadka ka mida waa toddoba nooco, sifo weliba intaa dad ay noqon karaan ilaah wuu ka badbaadinaya. Imaamun caadilun, kaa kuma jiro. Washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhalinyaraa ku barbaaray ee ku soo koray ilaah cibaadadiisi, shidooyinka iyo dhibaatooyinka arki maayaan.
Rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisi masaajida lagu xiray, masjid jacayl uu u qabo, isaguna arki maayo. Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba qofoodoo alla dartii isu jeclaaday, dar kale may ilaa darti jacaylka ku wada jooga, ku wada taga hadday kala tagayaana. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Qof intay gabadhii jeclaatay bay tiri kaalay, arrin xun bayna la jeclaatay, oo markaa buu yidhi inii akhaafu Allah. Waana gabar aan laga tegi karin xagga jamaalkeedii, quruxdeedii, nasabkeedii, xitaa lacagtaadii aadan ku goyn karinba maanta kuu gacan gashay, taqwo ay kugu jirtay baad la tiri oo inii akhaafu Allah. Ka shanaad buu ka ah. Ka lixaadna warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waa qof intuu sadaqa la bixiyey, sadaqadii buu qariyey ilaa gacanta midige waxay bixisay oo gacanta bidixda ayan la socon. Fii dilli carshi araxmaani yowma laa dilla ilaa dilluhu, bay dadka harka alle unbay hoos ahaanayaan. Ka toddobaadna markaan kusii dhammaystiro, warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Waa qof intuu Ilaah soo xasuustay weyninkiisii, cadamadiisii, cabsi Ilaah uu qabo unbuu la ooyey oo la ilmeeyey, isaguna Ilaah harkii buu harsan doonaa. Wixii ka soo haray soomaha iyo dad kale way jiraanu sidaa oo kale, qofka mucsirka dhibaataysan deeman dhibtay, qofka culaysadaa ka qaaday, isaguna xadiis sidaa u sheegay wuu jira harka alle in la geyn doono. Marka maalinta dadku Ilaah bay ugu kici doonaan qubuurahoodii, mar alla marka laga soo tago Ilaah baa la hortagaya, xataa yaqiiba axaduhum, ilaa midkoodii uu ka dhex tiimbado, fii rashxi, dhididkiisii wuxuu u gaarayaa ilaa ansaafi udunayhi, dhagihiisi kala barkoodii buu dhididka u qabanaya. Alrashxu alcaraqu weya, rashxiguna waa dhididka. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khudbatan ma samictu mihlaha qatun, faqaal: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira. Fagaطaa asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum walahum khaniinun. Muttafaqun calayh. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Anas ibnu Maalikin radia allahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka alle ayaa noo khudbeeyey, rasuulka alle hee ayaa noo khudbeeyey khudbatan, khudbo, khudbo ayuu noo soo jeediyey. Maa samictu midlaha, nooceedii ma aana maqlin buu yidhi khudbadaa oo kale qatun weligaygi, khudbo la mida weligaygii ma aan maqlin buu Anas yidhi, rasuulka alle kama maqlin culayska iyo khudbada ay wadatay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, khudbadu way dheereedo gudeed wuxuu ku yidhi: wardadow, low taclamuuna maa aclam, waxaan aniga ogahay haddaad ogaan laheedeen, aakhiro waxaan ka ogahay haddaad idinku ogaan laheedeen, la daxigtum qaliilan, qosolkiinu aad buu u yaraan lahaa. Qosolka maalaa yacniga lama qosleen, haddaad qoslaysaana marmar dhif iyo naadir baad u qosli laheedeen, qosolkiini ma badnaadeen. Wala bakaytum kathiiran, in badanna waad ooyn laheedeen. Waxaan ogahay haddaad ogtihiin aada ogaan laheedeen, qosolkiinu wuu yaraan lahaa, in yar baad qosli laheedeenoo in badanna waad ooyn laheedeen. Warkaa markuu suubanuhu ku yidhi, faqataa asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wujuuhahum, asxaabta nebiga waxay dabooleen wejiyaashood, go-yaha iyo marooyinka ay qabeen bay wejiyadoodii ku dabooleen. Walahum khaniinun, khaniinku waanu arki doonaa waa maxay, ooyin weeyaan, sanka waxa weeyaan ka soo gooda ruuxa uu la oynayo, waxa weeyaan uu ooyintu qunaynayo, sankiisay ka soo go-ayso ooyintu ay wada ooynayaan. Asxaabtu dad qalbi jilicsan bay ahaayeen. Quluubta inay jilicnaatana waxa ugu badan oo keena taqwo weeyaan. Macaasidu waxyaalaha wuxuu keenaa qalbi engeganaan buu keenaa. Dunuubta badan, dunuubta badan, ruuxa inuu qalbiga ka engego, aan waxba galin, aan danqanin, aan aayaduhu axaadiistu ayaan saamaynin, heerkaa buu qofku gaaraa, dhagax oo kale buu noqonaya. Aw ashadda qaswa buu Rabbi yidhi. Dhagaxaaba la qaataa mararka qaarkii, dhagaxyuhu qaarkoodii biyayba keenaya, ilooyin baa ka burqadoo biyaa.
Laakiin kuwa waxa weeyaan qalbigoodii waa mid daranoo buu Rabbi yidhi, xitaa dhagaxaantu buu ka daran yahay, sababtoo ah wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Dhagaxaantii weeyaan. Ama insaanku markuu qalbigan ka engego, dhagaxuu ka darnaanaya. Waxa sababinayana waa addunuub weeyaan. Subaneyni calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka hadduu dembi galo, nuqta sawdaa, dhibic madowaan baa laabta ka fula qalbigiis. Dembi mar alla marka la galo, shu'miga ayaan darnaantu dembiguu leeyahay, dhibic madowaan baa ruuxa ka fula. Tawba nasuuxa, tooba dhaba hadduu la yimaadana, dhibicii madownaabaa tirmay. Laakiin hadduu yidhaahdo qof yar baa tahay, adeego yaa ku gaaray, adeegaha tir. Maanta dembi gal, caawo gal, beri gal, dembi kasta la galaa dhibic madowaan buu sameeyaa, uu qalbiga laabta raad buu ku reeba. Dembi kastoo la galo, qofka hadduusan ka toobad keenin, dembi kasta uu galay dhibic madoowan, mid labaad dhibic labaad, mid saddexaad dhibic saddexaad, dhibicyuhu hadday bataan qalbigoo dhan bay daboolayaan. Ilaan qalbigu cad yaru hilib weyaan. Dhibicyuhu hadday sidaa u bataan, qalbi madownaan baa laga qaada, qalbi oo dhan baa daboolmay. Ruuxa hadduu heerka gaarana, sharta ku jirtana ka bixi mayso, khayr dambena geli mayso. Rabbi waata uu yidhiyo kalaa baraana calaa quluubihim, ka tag baa layidhi suubanu kuwa oo kale ha isu dhibin. Limaada? Sababku waa maxay? Qalbigoodii baa daxaloobay, qalbigoodii baa miridhay buu Rabbi yidhi. Qalbigoodii baa hee miridhay. Qalbigii inuu miridho maxaa keenay? Maa kaanuu yagsibuun buu Rabbi yidhi. Wax iyagu ay kasbanayaan oo macaasiya dunuuba buu qalbiga la miridhay. Gadaal dambe ruuxa wuxuu gaarayaa summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, waxba garan maayo. Qofku qaabkaa doonta wax ugu sheegay, aad bay u dhib badnaanaysaa, ilaa man raxima rabbi. Waxa sababinayna dunuubta faraha badan weeyaan. Qofka macsiyo iyo xumo hadduu ku gaaro 40 jir, 50 jir, siduu usoo noqdo halis weeyaan. Qof intaa taariku salaad aha maanta salaad bilowdheba, raaxada badan, arixnaa biha yaa Bilaal, salaada quruxdeedii badan, cirfu ruux tiri oo kale weeyaan. Qof ilaa inta qashin iyo balwad ku jiray qaabkaad kaga fujisay aad bay u dhib badan tahay. Qof ilaa 40 jir, 50 jir, 60 jir balwadaba joogay qaabku kaga hara, qof Rabbi u naxariisay waa masalo kale, dhif iyo naadir wayaa, mana badna, halis wayaa. Marka dunuubto la daa'imo qalbi madownaan baa laga qaadaa, ruuxa uusan dibna usoo noqon. Qof Rabbiga u naxariisay waa masalo kale, laakiin inta ugu badan waa sida. Marka asxaabtu dad qalbi jilicsan bay ahaayeenoo taqwadoodii baa badneed oo alla kacabsigoodii baa badnaa. Warka nabigeenina sala allahu calayhi wasalam culays badan buu lahaa, nuur badan buu lahaa, saameyn badan buu marka uu ku reebi jiray. Markaa bay ooyin gedigoodii. Walahum khaniinun, muttafaqun caleyhi. Khaniintu waanu arki doonaa, isagaa dib u fasiri doono. Wa fii riwaayati, riwaaye kale, sababku u khudbeeyey bay riwaayadan ay caddaynaysaa. Sababka inuu nabiga khudbeeye maxaa keenay? Riwaayadan dhegeyso, waa isla Bukhaari iyo Muslim. Balaga rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaa gaaray, can asxaabi, asxaabtiisuu ka soo gaaray, shay-un shay, waxbuu isbedel buu kasoo ka dareemay, siday ahaayeen si kale. War baa laga sheegay, cibaadadii bay dhibeen, sidaa bay noqdeen, adduun jacayl baa timid. Fakhataba, markaa buu isu yeeray, uu u khudbeeyey. Faqaala suubanuhu, khudbadiisa wuxuu ka dhex yidhi, uu u khudbaynayay buu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: curidat calaya aljannatu wannaar, maanta janno iyo naar baa la ii bandhigay buu suubanuhu yidhi. Janno iyo naar baa lay tusiyey, Ilaah baana tusiyey, halkaa baa loo keenay, waata janno, waata naar baa la yidhi. Falam ara, ma aanan arkin buu suubanuhu yidhi, kalyawmi, maanta oo kale, fi lkhayri washari, maanta oo kale saan khayr u arkay iyo shar u arkay oo kale weligaygi ma aanu arkinba. Sababtoo jannaa la tusiyey, khayr ka weyn miyaa jirto? Naar baa la tusiyey, shar ka daran miyaa jirto? Ma jirto weeyaan. Walow taclamuun buu suubanuhu yidhi, wadadow haddaad ogaan laheedeen, maa aclamu, waxaan aniga ogahay, hurdaa lagu wada jiraa, haddaan waxaan ogahay ogaan laheedeen, ladaxigtum qaliilan walabakaytum kathiiran, in yar baad qosli laheedeen, in badanna waad ooyn laheedeen. Qosolkaa tiraha badan wax badan baan la ogeen. Famaa ataa calaa asxaabi rasuuliillah, Rasuulka Alle asxaabtiisii uma imaanin yowmun maalin ashaddu minhu maalinta kaga daran. Khudba culus buu ku dhuftay suubanayn, maalin kaga darneedba ma soo marin asxaabtuna sida maalinta loogu khudbeeyey. Qataw ru'uusahum, madaxoodii bay dabooleen, walahum khaniin, iyagoo ooynay. Alkhaniin markaad dhegaysa, maa huwa alkhaniinu? Alkhaniinu bilkhaa'i almucjama, kha dhibic loo yeelay, dhibicda alleh, huwa albukaau, ooyin weeyaan, maca gunnatin ay la socoto. Gunnuhuna waa sawdka codka halka khayshuumka halka ka soo go'o weeyaan. Waxa wanshiqaaqi sawti min alanfi weeyaan, sawdka sanka ka soo baxa weeyaanu bay la ooynaya, ooyintoodii hoose ay tahay iyagoo wada ooynaya. Hadalkaa loo sheegay bay culayskiisii bay la ooynayeen. Wa can ilmiqdaad radia allahu canhu, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, baabu lkhawfi. Wa can ilmiqdaad radia allahu canhu qaala, Miqdaad wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaan ka maqlay oo yaquulu isagoo leh, rasuulkaan ka maqlay isagoo leh. Muxuu rasuulka yidhi? Tudna shamsu, qoraxdaa la soo dhoweyn doonaa. Qoraxdaan halkaa noo jirto, inta meel tiradeed ilaah baa yaqaan halkay noo jirto, intay kilomitir tahay. Qoraxdan baa la soo dhoweyn doonaa qiyaamo marka la tago. Min alkhalqi, uunkana loo soo dhoweynaya, khalqigan qoraxda loo soo dhoweyn. Xataa takuuna minhu, waxay u ahaanaysaa qoraxdu, qoraxda marka la soo dhoweeyo waxay noqonaysaa ka miqdaari miilin, miil qadarkiisii oo kale. Miilku laba macno ayuu leeyahay luqadda Carbeed, labadaa macno baanu arki doona. Labadaaba ka la yidhaahdaba qoraxdu aad bay usoo dhowdahay maalinta, aad bay usoo dhowaan doontaa. Qaala Sulaym, wuxuu yidhi Ibnu Caamir ahaa arraabi wayaane, waa ka Miqdaad ka wariyey xadiiska. Sulaym Ibnu Caamir iraabi can ilmiqdaadi wayaane wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa adri, ma garanayo, maa yacni bilmiili, waxa miil ula jeedo. Amasaafata alardi miya? Miilka ilan waxa weeyaan inagu meel baanu niraanaa sooma, waa miil. Dhulka meel la cabira baa jiro, kilomitr, 1 kilomitr iyo bar inuu dhan yahay baan qiyaas. Laakiin markay dhudhun noqoto 4000 dhudhun weeyaan miilku. Almiilu cabirka dhudhun marka lagu cabiro 4000 dhudhun meelay jirta weeyaan, meel muuqata wey. 4000 dhudhun wax badan ma aha, qadarkaabaa la keenaya. Sidoo kale waxaa miil loo yaqaanaa luqadda Carbeed usha indhakuusha lagu marsado, baashan indhakuusha la geliyo halkan isha lagu marsado, usha miil baa loo yaqaanaa luqadda Carbeed. Ninkan raawiga Miqdaad ka wari wuxuu yihi garan maayuu yidhi inuu rasuulka Alle ula jeeday ma miilkii masaafada ahaa ee 4000 dhudhun ahaa, mise waa miil ee midan indhakuusha lagu marsado miya. Miday ahaataba xitaa ta dhulka soo qaad, qoraxda halka intay jirta waad ujeedaa, kuleelkeedii baa laga cabada, kuleelkeediibaa qoraxda maanta aad bay u kulushahay baa intayna jirta, qiyaaskeeda Ilaah baa garanay. Oo 4000 dhudhun laguu keenay ama indhakuul intay kuu jirto qoraxda lagugu soo dhaweeyey, waxa weeya waa ta dhididku dadku ay dhaxtiinbanay waxa sababay weya. 70 dhudhun ee riwaayo waanu arki doonaa buu dhididku hoos ee dhulka u gali doonaa. Dhididkoodii dadka intuu dhulka sii galaya weli ka badan bad weya. Marka wuxuu yihi garan maayo meelka miilka wuxuu ula jeeday, amasaafata alardi am ilmiila aladii tuktaxalu bihi alcayn, mise miilkii masaafada ahaa miya 4000 ee dhudhunka ahaa, mise waa miilkii ee lagu indhakuulan jiray, ma garanayo buu yidhi. Laakiin suubanuu miil buu yidhi. Fayakuunu naasu, marka dadku way ahaanayaan calaa qadri acmaalihim fi lcaraqi. Dhididku dadku kuma wada sinna, qof waliba iyo dunuubtu soo galay weya. Dadku waa kala dunuub, midna dembigu aad buu u galaa, midna wuu dhexdhexaysaa, midna dembigu u yaraystaa. Qof waliba intay dembigiisu la ekeed buu dhididkuna uu la ekaanayaa. Fa minhum waxaa ka mid a buu markaas suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dadka man qaar ayaa ka mid ahoo yakuunu ilaa kacbayhi, anqawyadu u qaban, lafaha kuuskuusan u dhaafi maayo dhididku, halka dhididka ka soo daatay halka lugahay ugu jiraan. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida oo yakuunu ahaan doono ilaa rugbatay, jilbuhu lawyuhu u qabanayo. Dad baa dhididkoodii jilbaha u jooga.
Wa minhum waxaa ka mid ahoo dadka man qaar ayaa ka mid ahoo yakuunu uu ahaanay ilaa xiqwayhi, xiqweynku u qaban. Xiqweynku waanu soo marnayo, maqcadulizaar wey, hoos guntiga halka lagu xirta weya, xudunta hoostiisa halka buu u qabanaya. Wa minhum waxaa ka mid ahoo man yuljimuhu alcaraqu iljaama, kuwa dhididku xakamayn doono. Lajaamku waad aragtaan, waa bahasha fardaha afka loogu xiro, bahasha fardaha iyo dameeraha afka loo xiro, lajaam soo maha. Dad ba uu xakamayn doonaa, dhididku halka u qaban doonaa. Wa ashaara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi buu ku ishaaray ilaa fiihi, afkiisa. Dad ba halka riwaayada awal aanu soo marnay ilaa ansaafi udunayhi bay tiri, dhagaha barkoodii, dhagaha barkoodii afkuu soo aadan yahay, isu mid weeyaan. Marka dad ba uu xakamayn doona, afka halka buu u qabanaya, dhididku ka soo bixi doono. Qof waliba iyo dembigu geystay intay la ekeed weeyaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: yacraqu nnaasu yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago dadku way dhididi doonaan. Yacraqu nnaasu, dadku way dhididayaan, yowma alqiyaama, xataa yadhaba, wuu tagaya ee wuu galayaa dheh, caraquhum, dhididkoodii, fil ardi, dhulkuu gali doonaa, 70 diraacan, 70 dhudhun buu dhulka u gali doonaa dhidid badnaanta maalinta. Wayuljimuhum, qaarkoodii dhididkiibaa xakamaynaya, lajaamka oo kale weeyaan, afku u qabanaya, xataa yabluqa, wuxuu gaaraya dhididku, aadaanuhum, dhegahoodii buu gaaraya. Muttafaqun calayhi. Wa macnaa yadhabu fi lardina yanzilu wayaquusu weyaan, dhididkiibaa degay, dhulku tiimbanaya, dhulku galaya weeyaan, dhulku sii galaya. 70 dhudhun buu dhulka u gali doonaa hoose dhididka maalinta ee dadku ka bixi doono. Waana soo tilmaamnay toddoba dadka ka mida mashaqada ma haysato, bal taa ogaada. Toddoba dadka ka mida, toddoba sifo dadka yeesha, mashaqada iyo dhibka badan is arki maayaan iyagu. In lagu dadaalo weeye toddobada sida loogu darmo ee noocoodii la noqdo. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi, weli baabulkhawf baan gudaha ugu sii jirnaa. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ayaan la joognay, rasuulkaanu la fadhinay oo qaabka haddan aan u fadhina oo kale. Abuu Hurayra ka sheekeynaya wuxuu yidhi: id samica wajbatan, rasuulka alle wuxuu maqlay jug, wax kor ka soo dhacay oo dhulka ku soo dhacay. Soo jug ma yeerto, jugta oo kale baa la maqlay, shanqar weyan, wax soo dhacay oo culays badan. Faqaala, asxaabtuna way maqleen. Markaa buu ku yidhi: hal tadruuna maa haada? Jugtan waxay tahay ma garanaysaa? Waxa yeeray shanqarta ee jugta culayska ma garanaysaan? Qulnaa, waxaanu niri buu Abuu Hurayra yidhi, rasuulkan ku niriyo: allahu warasuuluhu aclamu, ilaahay rasuulkiisii baa garanaya. Shanqartu waanu maqalnaa, waanu maqalnay, laakiin waxay tahay inagu garan mayno. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle jugtaa buu u sheegaya waxay tahay, wuxuu yidhi: haadaa xajaru, dhagax weeyaan, dhagax weeyaane, dhagaxaasoo rumiya bihi fi naari, naar lagu riday, dhagax la tuuray weeyaan, naar baana lagu tuurayoo mundu 70 khariifa, maalinta la tuuray ilaa maantadan waxaa laga joogaa 70 gu, 70 sano weeyaan. 70 gu ila sanadku gu mar buu soo maraa sooma, 70 sano weeyaan. Marka muddo 70 sano laga joogaa la tuuray, maantuu salka iyo gunta gaaray moolkeedii. Marka intuu jira dhagax sii degaadegay, 70 sano u soconayay buu salka gaaray. Intay jahanamo jirtaa marka? Jahanama intay jirtaa godkeedii iyo gudaheedii intuu jira? Dhagax geeskeedii baa laga tuuray, geeskeedii baa lagu riday, salkeedii buu hadeer gaaray muddo 70 sano. Qofka noo tilmaamayo waa qofma? Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Rasuulullahi weyaan, aan beena ka suuragelayni, hawadiisa kuma hadlo, waxyi buu ka hadlaa, wax jira ayuu sheegaya, sala allahu calayhi wasalam. Markaa buu yidhi: fa huwa yahwii fi nnaari, naar buu ku hoowanayay, alaana, hadeer baa, xataa intaha ilaa qacriha, salkeedii buu hadeer gaaray, salkeedii hadeer buu gaaray. Waa ka fa samictum, idinkuna aada maqasheen, wajbataha, jugteedii Allah maqashiyey u sahlay. Wallahu calaa kulli shayin qadiir.
Shanqar adduunyada meesha ka shishaysa wax ka dhaca, xabado laysu riday baa halkan ka dhegaysana. Bani aadam baa gaaray, insaankii daciifka ahaa. Fa kayfa arabu jalla wacalaa hadduu doono inuu wax kuu sahlo? Ilaah baa u sahlay inay iyagu maqlaan 70 sano meel loo socdo. Adduunyada halka ugu dambayso inta kilomitira, inta waqti loo qaadan lahaa socodkiisa, dadka joogaa halkaas ka daawano codkoodina aad maqlaysa. Insaankii daciifka ah baa taa gaaray. Fakayfa arabu jala wacala? Walilaahi almathalu alaclaa. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska ugu dambeeya aanu ku xiri doono cashirka xiga ayaanu baabka ku dhammayn doona hadduu Rabbi idmo. Wa can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaal, saxaabiga Cadiy bni Xaatim ayaa xadiiskaa laga wariyey. Qaala Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi, isagaa wariyey, wuxuu Cadiy bni Xaatim yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, ilaa sayukallimuhu rabbahu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof idinka idinka mida ma jiro ilaa hadduu jiro sayukallimuhu rabbuhu, qofka waxa isaga la hadli doono rabbigiisi. Qof idinka idinka mida ma jiro, maanaa qof bani aadam ma jiro ilaa hadduu jiro ilaah buu la hadli doonaa, isaga rabbi baa isla hadli doono. Goorma? Qiyaamo marka la tago wayaan. Laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, wax tarjumaan la yidhahdaa ma u kala dhaxayo, tarjumaan iyo may, qof waliba si toos buu rabbigiisa ula hadli doonaa. Maalintaa markaad dhegayso rabbina la hortaagan yahay qiyaamo wayaane. Fayanduru ruuxa wuxuu eegaya, wuxuu fiirin aymana minhu, midigtiisa, dhankiisi midige, falaa yaraa ilaa maa qadama, ma arko ilaa wuxuu horumarsaday buu arka. Wuxuu horumarsaday, haddaad khayr horumarsatay kaabaa kaa horeeya, haddaad shar maanta horumarsatana shartaa unbaa kaa horeysa, waxaan ahayn u arki maysid. Wayanduru ruuxa wuxuu fiirinaya ash'ama minhu, dhankiisi bidixe, qaybtan bidixduu eegaya, falaa yaraa ilaa maa qadama, wuxuu horumarsaday buu arkaya, khayr iyo shar. Waxa maanta aad shaqaysato wax kale ha ka yaabin, kama horeeyaan. Wayanduru bayna yaday, hortiisii buu eegaya, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, naar buu arkayay ka horeyso. Midig iyo bidix acmaashaadii baa kaa horeeya, waxaad kasbatay hortaadina naar weeye, in laga gudbay u baahan tahay. Siraadka siraad baa la maraya, marka laabudda qofaan naar gudbaynin baa jiro. Dadkoo dhan rasuul baa Allaha ka dhigo in la gudbay u baahan tahay. Halka qaabkii loo kala gudbi lahaabay qaabkaa lagu kala duwan yahay maahaane, in la gudbay Ilaah baa ku dhaartay. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan buu Rabbi xugun go-an weeyaan in jahanamo labada gudbo, ciidan ka gudbaynin baa ilaa jannaba uma tilaabi kartid. Waaba biriijkii, adoon biriijkaa marina meel kale u gudbi kartaa may, ha ka yaabin xaafadaha xigta, laabudda biriijkaad dulmaraysa. Waaba biriijkii iyo bundadii la mari lahaa wey, iyadoon laga gudbinoo janno looma gudbi karo. Qof waliba wuu gudbaya, waata Rabbi uu ku dhaartayoo naarba markaa idin muuqata waa kaa. Markaabuu suubanuu yidhi: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra, war naar iskiga gaashaamo, ka gaashaanta naar walow timir jeexeedii baa Allah ka dhigay. Khayrkana ku dadaala, sadaqadana la baxa. Sadaqooyinka waxyaalaha sababiya weeyaan qofku inuu cadaabka kaga badbaado. Timir jeexeedii baa Allah ka dhigo, waxaad kari karto ha xaqirin, haliidin baa lagu leeyahay, bal bixiyo saad naar kaga badbaado. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiskaas u wada waafaqay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.